Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey lacagihii ugu badnaa oo soo galay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Mucaaradku waxay bilaabeen in ay usii diyaargaroobaan doorashada, islamarkaana weli aan la ogeyn nooca ay noqonayso, xilli Xasan Sheekh lagu eedeynayo in Shaarleeg uu doonayo inuu tashado doorashada iyo weliba arrimo muddo kororsi ku lifaaqan yahana ay xukuumadda hadda jirta dalka ay sameeyaan. Waa ayo murashaxiinta ay wataan dowladaha Carbeed? Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble waxaa rajo laga qabaa inuu dhinaca Villa Soomaaliya la heshiiyo si la mid a afartii siyaasi ee Isniintii isbuucan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ay ka wada gaareen habka doorashada ay u dhacayso. Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ka mid a murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u taagan oo shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimo culus soo bandhigay, eedeyn uu u jeediyey Villa Soomaaliya, weerar afka ah uu ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo xogo ku saabsan xaaladaha guud ee siyaasadda dalka ayaan idinla wadaagi doonaa macluumaad aanu idinkaga soo ururinay ee uu diyaargarooba warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Aan ku bilowno. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay lacaga badan oo kaash ah ayaa soo galay magaalada Muqdisho oo laga dareemayey goobaha ay degan yihiin mucaaradka siyaasiyiinta ah iyo weliba xubnaha kale ee doonaya in ay madaxtinimada Soomaaliya u tartamaan. Lacagahan badankood ayaa waxay ka yimaadeen baa layidhi waddamada Carbeed, kuwaas oo taageero ay kaga raadsanayaan baa layidhi dalalkaasi Carbeed, islamarkaana ay doonayaan in ay isku soo taagaan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay faragelin xoog leh kala kulmaysaa dowlado shisheeye, kuwaas oo danahooda gaarka ah ka fiirsanaya hadba murashaxa ay aaminsan yihiin in uu wax dano badan ah u samayn karo haddii uu xukunka dalka ku guulaysto. Dowladaha iskutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar ayaana ahaa sanadihii ugu dambeeyey kuwo galaangal weyn ku lahaa murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya raadinaya. Lacagahan siyaasiyiintan ay ka soo qaateen dowladaha Carabeed ayaana la sheegay inay u adeegsanayaan kulamadooda, islamarkaana ay doonayaan in ay mar kasta oo ay lacagahan fangareeyaan ama ay qarash bixiyaan ay ku raadinayaan sidii ay mansab siyaasadeed oo heer sare ah ay ugu gaari lahaayeen. Haddii ay waayaan madaxtinimada xitaa ay jagooyin kale oo safiiro iyo wasiiro ay ku raadsadaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waa shaqsiga ugu mudan Imaaraadka Carabta ay taageerayaan sida la sheegay, iyadoo warar soo baxay ay tilmaamayaan in Maxamed Xuseen Rooble ay suurtagal tahay in dhinaca filada uu aado si la mid a afartii siyaasi ee Cumar Cabdirashiid, Daahir Geelle, Maxamed Mursal iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan ay Isniinta isbuucan ay heshiis la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha uu weli sii wado kala furfurka uu ku wado siyaasiyiinta mucaaradka. Hadba maalin waxa ay doonayaan in ay ka soo saaraan siyaasiyiinta ay dowladdu u aragto in ay caqabad ku yihiin habka doorashada dalka ay u dhacayso. Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey in uu shaar la eg tolanayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad, islamarkaana u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka, si gaara Villa Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in dalka ay kala qoqob ku wado, wax la aqbali karana aanay ahayn. Waxa kale uu Ambasador Axmed Ciise Cawad weerar jawaab celin u muuqday uu ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo maalmo ka hor Axmed Ciise Cawad ku tilmaamay mid aan aqoon u lahayn siyaasad toona, islamarkaana aan dalka iyo dadkaba waxba ku soo kordhinayn xitaa haddii xil sare oo madaxweyne ah uu ku guulaysto. Axmed Ciise Cawad shirkii jaraa'id ee uu galabta qabtay aan idinku duwo.
Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna ka hor haysaan baan u malaynayaa, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991.
Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga oo dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalida sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas'uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego. Laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddaan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka siduu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin war maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aad u hagaagsan weydeen? Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnabiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo, oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo, oo gobollada tegayo, oo leeyahay war heshiiya, war shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada, marka uu leeyahay ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan lahayn madax bannaani buuxda oo sovereigntigeennii ay kala dhaawacnayd. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkiin laga yaabo inaad ku celisaan, oo ah meesha layskama joogi karo, 25 sana maxaa la yidhahdaa dowlad dhisku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhammaystiray dastuurka, waa la dhammaystiray, dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la samaynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayo dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaannayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheenoo kale oo la yidhaahdo ha uga darin. Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumaynin. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaarin, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji, Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa, waa waxa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Ee dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuur uu leeyahay. Beddelkaasna ma aha beddel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftoodu dastuurka wax badan iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin. Waan hubaa. Waxay ka hadlaan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo doorasho qof coda murankeed gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego doorasho qof iyo coda waa dariiqo, ma aha iyadu hadaf, iyadu meel loo socdo ma aha. Waa dariiqa la maro, waa gaarigii la raaci lahaa si loo gaaro hadaf. Hadafka la gaarayaa muxuu yahay? Maamul wanaag. Dimuqraadi qof iyo cod doorasho ay dadka waxay gaarsiisaa maamul wanaag. Maamul wanaagguna wuxuu gaarsiiyaa dalka dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay dalka gaarsiisaa shacabka oo codka iyo talada iska leh. Shacabka oo codka iyo talada iska leh iyo maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waxay dhalisaa mustaqbal fiican oo ku dhisan cadaalad, horumar dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, fursado dhallinyaradu helaan. Marka waxaad isweydiisaan, xukuumadda hadda joogta oo muddadeedii 8 bilood ka dhiman tahay, maxaa maamul wanaaga ay ka samaysay arrimaha hadda aan idiin soo taxay? Aaway fursadihii dhallinyarada loo samayn lahaa? Hadday samayn, 3 sanay samayn kartay xukuumaddu. Aaway maamul wanaaggii? Saan ognahay, dhulboob, musuq maasuq, reerkayga, carruurtayda iyo maaragtay xaasaskayga iyo walaalahay iyo wiilashayda dalka iska leh ayaa lagu soo dhaqmayey oo musuq maasuq hooyadiisa. Ma jirto amni, ma jiro oo cadaalad ma jirto oo maxkamada ma jiraan oo horumar dhaqaale dhallinyarada dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Marka qof iyo codna ujeedadiisu waxay ahayd in waxaas ayna gaarsiiso. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan, qofkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xukuumadda hadday maanta 3dii sano, 4tii sano ay joogtay ay samayn lahayd maamul wanaag, waa ku aamini kari lahayn doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coda uma socdo. Waxaan idin xusuusinayaa nin madaxweynaheenna shabaha oo markii dambe dalkiisii la degay, dalka Zimbabwe, oo Mugabe la yidhaahdo, ayaa dalka iska yeeshay sida hadda xukuumaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka u leeyahay. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa extractive economic and political maxaa la yihahdaa institutions. Waa waxa weeye waa hanti urursi iyo siyaasad urursi. Hanti urursi, wax kasta oo dalka ah waa gadanayaa madaxweynaha iska leh iyo qofkii uu isagu u gartoo siinayo. Siyaasaddiina madaxweynaha iska leh, baarlamaankii, hay'adihii iyo wixii la mid ahaa. Mugabe ayaa saa ku sameeyey dalkiisa. Marka waqti waqtiyada ka mid ah oo lacagtii dalku ay qiimo beeshay oo dhallinyaradii shaqala'aantu ay 95% tahay, ayaa waxaa la sameeyey, bangiga dowladdu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha lottery, bakhtiyaa nasiib. Marka nin baa bakhtiyaa nasiibkii soo saarayey, dad badan baa ka qayb galay. Waxay filayaan inay bakhtiyaa nasiibku uu bakhtiyaa nasiib yahay qof inuu helo. Ninkii markuu soo saaray bakhtiyaa nasiibka, tigidkii lagu guulaysanayey $100,000na weeye, waxaa helay Mugabe baa helay. Robert Mugabe, madaxweynihii dalka, ayaa lootarigii wixii kaloo dhan wuu yeeshay. Awal dhulkii buu dhacay, dowladdii buu dhacay, wasaaradihii buu dhacay, dalkii hal xisbi buu ka dhigay. Saamku soo xusuustaa waxaa dalkeena ka jira. Madaxweynaha xisbigiisa waxaa ka mid ah baarlamaanka, waxaa ka mid ah madaxweynayaasha gobolladoo kaleeto, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare, qof kastaa ka mid ah dhaca iyo boobka iyo waxaas. Hadda doorashada madaxweynuhu qofka iyo codka uu ka hadlayaa waxay u dhigan tahay lootarigii uu helay Robert Mugabe. Waa doorasho Uu madaxweynuhu rabo inuu isagu ku noqdo madaxweyne kusii joogo ama waqti ku dheeraysto ama uu ku waxaysto, waana sabab ama isagu uu xukunka kusii wato, waana sababta uu dastuurka u beddeshay. Maalin wanaagsan. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id uga hadlo xaaladda dalka, mowqifka samata bixinta ee ku aadan arrintaas. Kadibna waxaan soo jeedin doonaa talooyin aan u jeedinayo qaybo kala duwan ee bulshada. Xaaladda dalka, dalkeenna wuxuu ku jiraa dhab ahaan halis aad u xun. Intii ay soo socotay uu jiray geedi socodka dibudhiska dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo shirkii Carte ee 2000 ilaa iyo hadda, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qayb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidata. Waxaa jira khalkhal dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaloo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo dibadda inoo taalla. Khalkhalka dastuuriga ahi wuxuu, sidaa idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su'aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yidhahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuur ah, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey, waa beddelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga, idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka la bedelay, inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka. Waa khalkhalka dastuur. Waxaa jira khalkhal siyaasadeed. Waad u jeedaanoo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah, marka laga soo tago Somaliland oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay, marka laga soo tago laba gobol dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qayb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka warhaysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulayo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii.
Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa dhahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni.
Waayahay daawadayaal, bal markana si guud xaaladaha dalka ka jira iyo weliba falanqeynteeda, faragelinta shisheeyaha, doorashooyinka, dagaalka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, Nuuraddiin Aadan Diiriye oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaan idinku duweynaa.
Anigu waa aaminsanahay nidaamka federaalka Soomaaliya inuu shaqeynayo haddii laga shaqaysiiyo oo maarata sidii la rabay looga shaqaysiiyo. Sababta aan u aaminsanahay waxay tahay, kow, wax yar haddaan dib ugu noqono taariikhda, dadka Soomaaliyeed ee maanta nool oo magacyadan aan naqaano ku abtirsada, magacyadan aan maarata qabaa'ilka ku abtirsada, haddaa maanta adiga abtirsatid ama aniga aan abtirsado ama hebel u abtirsado, waxaan kulligood waxaa moodaa isku inay ku ekaanayaan 33, 34 awooway ku tegayaan ama 35 markay ugu badan tahay. Intaas waa 1000, 1200 oo sano. Marka waxay muujinaysaa Soomaalidan modernka ee naqaano ee qabaa'ilkan kale ah ee afkan ku hadlaya ee dhaqankan leh intaasay jireen. Wixii ka horreeyey waxaa laga yaabaa proto Soomaali inay ahaayeenoo ama luqadeena ay ka duwaneyd ama dhaqan kale aan lahayn. 1200 oo sano inta ay dowladnimo ka arkeen Soomaalida oo modern state la yidhaahdo, 200 sano way ka yartaa. Xataa markaa isticmaarka ku dartid, isticmaarkii oo 1800 xogaagii yimid markaa ku dartid, tii isticmaarka, tii wasaayada, tii dimuqraadiyadda, tii kacaanka, waqtigii burburka, dowladihii kumeel gaarka, kuwii federaalka, isku dar 200 sano ma gaarin. Kunkii sanoo ka horreeyey marka Soomaalidu waxay ku noolaayeen wax la oran karo sidii federaal oo kale bay ku noolaayeen. Reer walba gooni buu u noolaa, wuxuu lahaa madax, nabadoonno ama suldaano ama isimuu lahaa, xeer beegti buu lahaa, ciidan u gooni ah buu lahaa, xeer isaga dhexdiisa isku maamuluu lahaa, xeer qolyaha deriska leh buu lahaa. Oo waxyaaluhu ninkii anthropologistiga Ingiriiska ahaa Soomaalida waqti badan daba raacay oo bugaagta ka qoro, I.M. Lewis la oran jiray, uu ku tilmaamay pastoral democracy bay ku noolaayeen. Nidaamka marka federalismka Soomaalidu, ayadoon political theory laga fiirin, waxaa war waxaan aniga leeyahay iyo waxaan wada leenahay wey mogta, xeer aniga dhexdeeda ah iyo xeer aan isku wada maamulno oo naga dhexeeya. Marka daabicooda, naturekoodaaba saas ah. 1000 sano against 200 years oo modern central government system loo sameeyey. Taas ayaa waxay keentay markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay inay saa u kala miirmaan haddana, yacni ay lugahooda ku codeeyaan. Dadka reer Somaliland inay Somaliland ku aruuraan waxbaa keenay, dadka reer Puntland inay Puntland ku aruuraan waxbaa keenay, dadka Koonfur Galbeed inay Koonfur Galbeed ku aruuraan, Jubbaland, saas loo kala miirmo waxbaa keenay. Sidaasay haddana ka soo bilaabeen inay nidaamyo iyo waxaa sameeyaan. Marka waa wax waafaqsan dhaqankooda waafaqsan weye. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay si ay u shaqayso laba waxbaa ka maqan. Waa marka koowaade wixii lagu heshiiyo oo dhabta ahaa ee shuruucda iyo dastuurka iyo dowlad dhiska aheeda dhiska inay dhab noqoto, oo hadda dowladda dhexe awoodda ay leedahay sida dastuurka ku qoran oo rumuus siyaada la dhaho, symbols of sovereignty la yidhaahdo, waa afar waxyaalood. Kow, jinsiyadda. Labo, difaaca dalka. Saddex, lacagta inay dalka dhexayso. Afar, diblomaasiyadda hal meel in laga matalo. Afartaa shay intii hadda dowladihii la sameeyey oo federaalka ah hal wax baa ka suurtagalay. Waxaa ka suurtagalay midda jinsiyadda oo hay'adda jinsiyadda iyo baasboorku meel kastay ka shaqeysaa. Waa hay'ad federaali ah oo meel kasta ka shaqeysa oo dadku aqbalsan yihiin oon xoog lagu gaarsiin. Waxayna fushay waagii Allah u naxariistay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed bay fushay. Saddexdii kale weli ma fulin in hay'addii difaaca qaranka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wada aqbalsan yahay inuu meel walba ka shaqeeyo, siyaasad xumaa keentay. In maaragtay diblomaasiyaddii hal meel laga matalo oo dowladaha maamulada goboleedyada xataa way ku haystaan diblomaasiyaddii dowladda Soomaaliya ay xaqa u lahayd. In lacagta ay dalka ka dhexayso weli oo si xoogan maaragtay looguma maaragtay guuleysan. Marka In hay-addii hiy dowlad dhiska ay si fiican uga shaqayso waa maqan tahay taas. Tan kale ee maqanna waxay tahay waa national identity-ga, in dadku haybta qaran, dadku waxa kan ama federaal ha ahaado ama nooc kale ha ahaadee, waa qaab maamul. Waxaa taa ka weyn muwaadinnimada, oo qofka muwaatinka ah waa ka weyn yahay waxaas. Oo aniga muwaatin haddaan ahay oo aan ku dhashay Buur Hakaba, berri haddaan Caluula dego, anigu reer Caluulaan ahay, xaqa qofka Caluula degan baan leeyahay. Haddaan aniga ku dhashay Buulo Burde oo intaan ka guuro aan dego maaragtay meesha la yidhaahdo Zaylac aan dego, xaq waxaan ku leeyahay Zaylac sida qofka Zaylac oo kale. Anigu reer Zaylac baan ahay. Marka wax naga dhexeeya inay jiraan oo national identity iyo citizenshipka inay ka weyn tahay nidaamkan isku maamulayno. Taasna marka dee waa halgan aqooneed, waa halgan wadaniyeed, waa halgan sharciyeed, wax halgan waxbarasho, waxaasaa naga maarmo. Marka hadda sidii la rabay uma shaqayso, laakiin waxaan aaminsanahay inay noo shaqayn karto.
Waxaad aaminsan tahay oo haddii laga shaqaysiiyo inay shaqaynayso, laakiin hadda aan laga shaqaysiin aad aaminsan tahay oo gaabis maamulaan uga jiro.
Si fiican, 100%.
Su-aasha waxaa aada muhiim u ah la xiriirta haybta qaran samaynteeda, oo ah mathalan oo kale saad sheegtay in qofka Waajid ku dhasha uu Caluula markuu tago, maxaa la yidhaahdaa, uu muddo joogo inuu raa Caluulan u noqon karo, ayaga uu representation u matali karo, ayagana ay matali karaan. Arrintaa waxaa diideysaa arrinta la xiriirta oo haybta qabiilaysa ama haybta qabiilka ah. Qabiilkuna de waa meel hoose biniaadmigu uu ka bilowda xadaarooyinka. Sead is leedahay marka qofka Soomaaliga ahaa intii hoos loo dhigo dareenka haybta qabiilka uu qabo haybta qaran kor loogu soo qaadi karaa? Sead is leedahay macnaha see loo tababari karaa dadka?
Waxyaalo badan waa in laga geystaa. Waxbarashadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah wacyigelintaa ka mid ah, oo maaragtay in maaragtay qarannimo maaragtay lagu xoojiyo. Waxaa ka mid ah sharciyadda, sharciga in waxyaalaha qaarkood xoog loogu sameeyo. Hadda meel yar oo wax laga sameeyey baa jira. Hadda doorashooyinkii oo golaha deegaanka Puntland markuu dhacay, maaragtay markaas anigu waxaan la taliyo u ahaa dowladda. Dood dheer baa ka timid yaa ka qayb geli kara doorashada. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay, oo anigana qayb weyn aan ka ahaa, in qof kasta oo degan Puntland uu yahay muwaatin Puntland uuna ka qayb geli karo. Marka taasaa la go'aansaday, si sharciga loo go'aansaday, waa la mariyey, xog baa lagu mariyey. Marka wayna bilaabatay in dad hayb ahaan aan ka tirsanayn qabaa'ilka Puntland degan ay ka soo baxaan.
Ilaa meeqay gaaraya dadka soo baxa xogtaada hayso?
Ma badna, intii la rabay ma aha, laakiin Gaalkacyo dad baa ka soo baxay, Garow dad baa ka soo baxay, Qardho dad baa ka soo baxay, Burtinle dad baa ka soo baxay, Boosaaso dad baa ka soo baxay. Degmooyinka oo dhan ilaa 38 degmaa la qabtay. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban degmo ka mid ah waa laga soo baxay. Dad waxaa ka soo baxay oo degan qabaa'ilka meesha degan ahayn, ama Alta Jubba ka yimid ama meelo kale ka yimid oo ka soo baxay.
Dadaa ka soo baxa aan qabaa'ilka meesha deganaan. Waa sax, waa aadaan ku fahmaya.
Marka waa bilow fiican oo derbi sharci baa lagu jebiyey moogta. Waa in lagu daraa kii wacyigelinta dadka aqbalaan lagu daraa.
Dadku aqbalaan.
Waa inuu hadda magaalada Gaalkacyo markaan tegey, xildhibaanka maarata golaha deegaan ku jira oo ka soo jeeda Alta Jubba iyo maarata bulshada o dhan waa ay timid. Aniga reer Alta Jubbana waa ahay moogta, oo maaragtay reer Puntlandna waa ahay, reer Alta Jubbana waa ahay. Waa ii yimaadeen, wafdi ahaan bay igu yimaadeen. Xildhibaan baa ku jira magaalada Gaalkacyo oo Alta Jubba ka yimid, asaga iyo bulshada waa ii yimaadeen. Marka
Alta Juba maxaa ka wadaa? Dad badan aan aqoon.
Alta Jubba waa gobolladanayta oo Baybacol iyo Gedo baa la isku oran jiray Alta Jubba. Hadda Koonfur Galbeed baa garanaysa.
Koonfur Galbeed layaa dadka waa isbedel dhalinyarada safaan safaan.
Ha, Koonfur Galbeed, ha, waagii Talyaaniga dee saasaa la oran jiray. Marka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo golaha deegaanka Gaalkacyo ku jira iyo bulshadii iyo maaragtay madaxdeedii waa ii yimaadeen, waa wada sheekaysanay, maaragtay arrimaha maaragtay taagan baan ka wada hadalnay, siyaasadda sida isugu diyaaran karaan baan ka wada hadalnay oo golaha deegaanka ah soo socota. Marka taas waxay sharciyad bilowday weeye, laakiin wacyigelin waa in lagu daraa. Ha, wacyigelin waa in lagu daraa. Rajo fiican baa wacyigelin waa in lagu daraa. Waa in lagu daraa maaragtay arrimaha oo maaragtay miidiyada. Waaga annaga dhalinyarada aan soo koraynay Muqdisho, waxyaala maaragtay ay saxaafaddu samayn jirtaa jirto magaalo joognimo xumo la yidhaahdo, oo dadka laga wacyigelin jiray wax magaalo joognimo xumada ah, qabiilka ka mid ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay xataa saxaafaddiin inaad qayb ka qaadataan qabyaaladu inay fool xun tahay, qabiilku fool xun yahay, reer magaalnimo xun tahay, masrixiyado laga sameeyo, gabayo laga sameeyo, TikTok programs laga sameeyo. Marka wixii waa halgan ummadeed waaye oo in la wada qaata ahaa.
Oo in la wada qaatay. Dood kale waxaa imanaysa ahaa qabiilku functions uu leeyahay ama shaqooyin uu qabtuu leeyahay, maadaama shaqooyinkii qabiilku uu qabanayay Dowlad bedesha aysan jirin, ilaan xaqiiqa loo imanaya marka ugu dambeysa. Ani haddaan dadka idhaahdo, anu hadda waxaan ka shaqayn jiray, waxaan dhalinyaro waxaan ahayn oo akhriska iyo qoraalka iyo xadaaradda iyo dowladnimada casriga iyo waxaas ka shaqeeya aan ahayn muddo aan ka shaqeynay team. Isla hadda waan ka shaqeynaa library aan leenahay, Baraarug library la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Laakiin caqabadahan qabsaday waxaa ka mid ahayd xaqiiqada siyaasiga ah iyo waaqica annagaa ka sheekeynana is yeelan waaye. Tusaale oo kale, qofkii markuu dhibaato ay soo gaadho mag buu aadaya iyo qabiil, hadday violence iyo dagaal ay timaado tala ayaa la leeyahay. Marka ayada nafteeda xitaa oo in waxyaabaha maaragtay oo structuralka ah ama ay tahay isheeg marka hore horta in xoogga la saaro, lasii saaro wacyigana lagu daro, ayadana isleeyahay waa muhiim. Laakiin su-aasha rabin inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, federaalka hadda waxyaabahan aragnay waxaa ka mid ah dowlad goboleedyadu saa la socoto federaalka waxay u isticmaaleen qeybo badan oo ka mid ah inay dowladda dhexe ku hor istaagaan. Waxay kaloo u isticmaaleen inay hadday xaaladdu xumaato qabiileeyaan, macnaa federaaleynta nafteeda qabiilka u noqoto. Ma is leedahay haybta oo sii lakablakaboobaysa federaalku waaba sii xoojinayaaye, waxa weeyaan xal ma ah?
May, nasiib darro, caqliga maanta jira Soomaaliyeed saa u sheegtay baa weli qabiilka ku weyn yahay. Hay'adihii dowliga ahaa oo buuxin lahaana awooddii ay ku buuxin lahaayeen weli ma soo gaarin. Mathalan oo kale hay'adda maaragtay garsoorka iyo hay'adda amniga hadday awood u leedahay inay xaqaaga ku siiso, qabiil uma baahateen moogta. Hadday mag timaado, go'aan ay qaadato, xaqaaga ku siiso, qabiil umaadan baahateen. Taa lama gaarin. Wixii marka waa in la isla soo dhisaayo hay'adihii intaan dhisayno wacyigeena in gees laga dhisa wey wixii la isla soo dhisaa. Marka waa run waana dhab in meeshii la rabay federaaleynta iyo nidaamka federaalka isku soo dhoweyn iyo dowlad isla dhis laisla qaybsaday in laga aado, waa runtaayo si siyaasadeed waa loo isticmaalay oo isku khilaafna waa loo isticmaalay. Laakiin waxaasoo dhan waxay muujinaysaa xaaladda annaga ku jirno oo wacyiga aan ku jirno oo iska qabiilaysan bay maaragtay ka turjumaysaa. Laakiin macnaheeda maaha inuu federaalka systemkiisa xun yahay, maaha. Systemka xataa centralka ma xuma haddii si fiican loo isticmaalo. System xun ama system fiican sidiisaba ma jiro, waa sida looga shaqaysiiyo. Laakiin anaga waxaan aniga isleeyahay federaalka waa ugu shaqaynaya because sidaan ka sheekeeyey taariikhdeeni hore naturekeenna ayuu waafaqsan yahay. Sidaan anaga u noolayn 1000 sano ka hor, saan u noolayn 1000 sano aan u noolayn buu waafaqsan yahay. Marka wax sahlan wey la waafajin karo dowladnimadeena. Laakiin waaqica jira oo maaragtay maanta saa'idka ah oo loo baahan yahay halgan ummadeed in laga galo oo si tartiib tartiib looga gudbo oo xag dowladeed iyo xag sharciyeed iyo xag aqooneed iyo xag wacyi iyo xag diineed intaba laga maaragtay baxo unbaa maaragtay arrinta jirta saas tahay oo intaan u jirno unbay tilmaamaysaaye. Macnaha nidaamka federaalka ama nidaamka centralka laf ahaantiisa uma xumo umana fiicno, waa sidii looga shaqaysiiya.
Waa saad u sheegtay, macnaa ayagu ma xumo mana ficno, waa sida loo isticmaalo. Haddaan si fiican u isticmaalana sida fiican uu noo noqona, haddaan aan khaladnana khaladkaas waa dood dood cajiiba.
100%. Saas wey.
Marka waxaan rabnay inaan gallo arrinta dib u heshiisiinta dadka. Waa saa sheegtay, qayb muhiim ay ka mid tahay. Dadka hadda waxaa la wareegay oo gacanta ku haya niman siyaasiyiina. Siyaasiyiinta Soomaaliyana dhowr magaalay ka samaysmeen. Waxay ka samaysmeen magaalada Muqdisho liidka siyaasadda, waxay ka samaysmeen Hargeysa, waxay ka samaysmeen Garowe. Saddexdaas stationa waxay noqotay meel siyaasadda Soomaaliya dadka jiheeya ay ka soo baxaan. Way ku guuldaraysteen inay dib u heshiisiin qaran ama ummadeed ay sameeyaan. Gaalkacyo hadda aad ka sheekeynayso oo walaaltinimada iyo colaaddii sukeeyey dadku ay dhaafeen, dhallinyaraa ka shaqeysoo bilowda saad la socoto, mabina adigaba aad xog badan aad ka hayso. Ma is leedahay intii dabaqada siyaasiga laga leexdo waxaa loo baahan yahay alternative kalea loo baahan yahay oo dadka dib u heshiisiinada ka shaqeysa?
May, kulli in la isku kaba wey. Waa run oo hadda dib u heshiisiinta aan ka wada sheekayno Soomaaliya marka laga hadlayo, dib u heshiisiin dadka amaysan ahayn, waxay ahayd see awood loo qaybsadaa baa laga wada hadli jiray. Macnaha shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya la galay, waxaan u malaynaya 15 shir sidii dowladda u burburtay baa la galay oo dowlad lagu dhiso. Shirar badan oo dib u heshiisiin oo laga hadlayna way jirtaa. Hadda dowlad goboleedyada marka la dhisayo xataa dhaqan waxaa jira la yidhaahdo shir dib u heshiisiineed baa la sameynayaa si dowlad loo dhiso, oo macnaheedu yahay seen awood u qaybsanaa weeye, see u heshiinaa, dhab ahaan ugu heshiinaa ama waxa jira uga heshiinaa oo looga hadlaa ma jirto, taa lagama hadlayo. Marka dib u heshiisiinta aan barannay 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd Maadaama waxa ugu weyn oo naga maqan dowladnimo ay ahayd, seen dowladnimo ku dhisnaa oo heshiis loogu dhisaa bay ahayd. Laakiin dib u heshiisiinta dhabta loo baahan yahay waa midda bulshada oo cadaaladda ku saabsan, hadday noqon lahayd cadaaladda sharciga, hadday noqon lahayd cadaaladda dhaqaalaha. Mathalan oo kale, haddii ay dadku arkaan inaan loo sinnayn dhaqaalaha aan loo sinnayn,
Dhaqaalaha oo hadda mid ka mid ah dhibaatooyinka Xamar ka jira waa dadka arrin dhaqaale qaateen.
ha macnaha nabad oo joogto ah, sustainable peace, ma imaan karto.
Waa sax.
Sababtoo ah mathalan oo kale, qofku hadduu dareemo in uusan rajo ku lahayn nidaamka dhaqaalehe degsan ama uusan rajo ku lahayn nidaamka cadaaladeed degsan ama rajo uusan ka lahayn nidaamka siyaasadeedee degsan, qofku muxuu gaarayaa?
Waa saas.
Wuxuu gaarayaa maamaha Soomaaliya oran jirtay: "Waxba dhowran mayne, allow dhagaxya soo daadi."
Ama inuu Al-Shabaab iyo Daacish u galo.
Meel kasta u galo, ha uu yidhaahdo: "Maxaa ani meeshan waxba kuma haysta, maxaa iga galay?" uu yidhaahdo. Marka dib u heshiisiinta dhabta ah waxaa weeye oo dadka oo grassrootska ama bulshada waxaa weeye in cadaalad ay ku salaysnaato.
Oo la qarxay haddii la rabo.
See loo fali karaa cadaalad bulsheed, cadaalad dhaqaale, cadaalad siyaasadeed? See loo fali karaa oo dadka laisugu soo dhaweyn karaa? Hadda waddamadan oo westernka ah oo waaweyn oo aan soo aragnay, sharciyo waxay leeyihiin qofku inuusan destitute noqon karin, inuusan noqon karin qof wax la'aan ah. Dowladda waxay damaanad qaadaysaa waxa ugu dambeeya ee noloshiisu qofka uusan daaqadda uga bixi karin, macnaha cunto, hooy.
Waa waxa Soomaalida ku nool yihiin oo la yidhahdo cayrta social welfareka, suusan qofku u dhicin nolosha uga dhicin.
Haa, Soomaali badan baa ku nool. Haa, Soomaali badan baa ku nool. Haddii marka wasiiradeen ayagu dhahaan waxba naguma lihid, waa dhibaata moogta. Marka waxa loo dhahayo waxa ugu dambeeya inaan sugno, ha la isku ogaado, nabaddaa lagu ilaalinaya dalka. Sababtoo ah dabaqad badan haddii ay destitute noqoto oo wax la'aan ay noqoto oo hooy aysan helin oo cunno aysan helin, waxa aasaasiyaadka bini'aadamka, waxbarashadii, caafimaadka ka mid ah xataa aysan helin, waxaan dee aniga dankuma weli waaba duminayaa wey mogta. Marka waxyaalaha aasaasiyaadka looga baahan yahay, xataa awoodda haddaysan lahayn dowladdu, inay aragti ka leedahay oo ay tiraahdo: "Waxaan rabaa waxyaalihii aasaasiyaadka inaan fuliyo, wixii aan ka fulin kara aan ka fuliyo, wixii kale aan u diyaar garoobo, adduunyada aan la kaashado." Macnaha inuu dareenkaas ku jira wey. Laakiin dareen ka duwan hadduu ku jiro yidhaahdo.
Horta Xasan Macalin saaxiibkii waa inaan u curidaaro weyaan, oo runtii inaan asagana waraysi intaan kaga qaadno weyaan, muxuu ka wada asaga naftiisa hadalku ma ka fakaday mise waxay ahayd su'aashaan ku weydiinay.
Xasan Macalin adigu anigu saaxiibka kelima, aniga aabihiis baan xataa aqaani aniga. Allah u naxariista Macalin Maxamuud oo sheekh weyn ahaa oo maarata masaajidka Siigaale aan ku bartay. Xasan Macalin iyo walaalihiis waa aqaanaa. Waxaa laga marka anigu shakhsi ahaan asaga kama wado, shakhsi ahaan kama wado.
Waa ku fahansana ma dooda anaa ka hadlay, anaa waxaan ka hadlay Xasan Macalin waa in su'aal oo la weydiiyey ay tahay weyaan, oo maxaad ka wada la yidhaahdo maybe inuu wax isla su'aashaas
Laakiin waxa khatar ah inay tahay fikir jiro baa khatar ah.
Waa arrin
Hal qof inuu iska aamino ama ilduf micno male, laakiin fikir jiro oo dowladdu ay aaminsan tahay hadduu yahay khatar ah, taasaa khatar ah.
ama ashkhaas maamul. Su'aashaasaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma is leedahay oo dabaqada oo eliitka siyaasiga ama madaxweynaha siyaasadda Soomaaliya waa ku guuldareysteen inay mashruuc qaran oo dowladeed oo iyo mujtamac inay sameeyaan?
Maya, waxyaalaha siyaasadeena siday hadda u foolxun tahay iyo dalkeena siduu hadda yahay, mas'uuliyadda ugu weyn way leeyihiin siyaasiyiinta, because siyaasiyiintu waa hoggaankii dalka. Siyaasiyiinta waa dadka la rabay inay aragti la yimaadaan. Hoggaanku waa maxay? Hoggaanku waxaa weeye dadka inuu u jeexo meel meeshaan aan joogno ka wanaagsan, uuna u jiido dhankaas. Ereyga hoggaan waa xarigga ratiga lagu qabto oo lagu jiida mogta, ereyga hoggaan. Marka ninka hoggaanka, qofka hoggaanka waxaa laga rabaa inuu aragti tan ka wanaagsan uu u tilmaamo dalka, uu yidhahdo meel ka wanaagsan aan aadayna, awooddii ugu jiidi lahaa oo kicinta iyo abaabulka iyo hiigelintana inuu yeesho. Marka suuradda maanta dalkeena uu eg yahay, dabcan mas'uuliyadda ugu weyn dadka siyaasiyiinta oo hoggaankii dalka laga rabay baa iska leh. Taas waa inaan qaadanaa, iyadaas waa inaan qaadanaa, laakiin natiijana waa ujeedaa. Laakiin halgankan ku jirna waa halgan ummadeed. Waxaa loo baahan yahay siyaasiga hoggaankana siyaasadda keliya maaha, hoggaanka dhaqaalaha oo la rabo inuu aamino maalgelinta uu sameynayo inay noqoto maalgelin nabadgelyada iyo deganaanshaha dhisaysa, uu si istaraatiijiga ugu arko nabadgelyada iyo amniga waxyaalaha ku saabsan hadduu maalgeliyo in dhaqaalihiisa xataa uu badanayo. Waxaa loo baahan yahay hoggaanka dhallinyarada inay xil iska saaraan, oo tusaalena waxaa ku filan magaalada Gaalkacyo dhallinyaradeedii labada dhinac siday magaaladaas u dejiyeen. Hoggaanka diinta oo la rabo dadku inay hoggaan qaataan, oo maanta waxa ugu badan oo nabadgelyo xumada lagu keenay waa diinta oo la qalloociyey, inay hoggaan ka qaato. Marka siyaasiyiintu ha lahaadeen mas'uuliyadda ugu weyn, laakiin hoggaamada oo dhan Hadday tahay mid bulsho, mid dhaqaale, mid diin, mid aqoon, mid wacyigelin.
Waa mas-uuliyad wadareed marka.
Mas-uuliyad wadareed weeye, haa.
Waxaan u imanaynaa arrinta amnigaan u imanaynaa. Weliba waxaa rabaa inaad dadka si fiican ugu sharaxdo, maadaama adiga aad muddo badan ka shaqeynaysay arrimaha Soomaaliya taageeradeeda oo dad ka shaqeeya aad qayb ka ahayd. Tusaale oo kale, 20kii sano ugu dambeysay waxaa la dhisayay ciidanka iyo tababarka iyo amniga Soomaaliya, lacag tiro badan oo ku baxday. Ilaa haddana ciidan qaran oo isla socda lama haysaad sheegtay bilowgii aad u sheegtay. Ciladan maxaa keenaya?
Ciladda waxaa keenaya siyaasad. Ciidanku ma aha keliya askar qoryo haysata oo la tababaray oo hub haysata oo dagaalami karta maaha. Ciidanku wuxuu ku dhisan yahay waa siyaasad. Ciidanku waxaa la rabaa inuu ku dhisan yahay siyaasad, waa inuu ku dhisan yahay siyaasaddaasna waa inay dalka o dhan ka aqbalsan tahay. Ciidanka qaranka si dalka oo dhan looga aqbalo, siyaasaddii dalka o dhan aqbalaysa waa in lala yimaadaa. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ummadoo dhan ay ku kalsoon tahay, waa inuu noqdaa mid hufan oo ummadoo dhan maaragtay intay iska dhex aragto ay ku kalsoonaan karto. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed si uu noqdo mid maaragtay joogi kara, sii jiri kara, marka ugu horeysaba waa in lagu saleeyaa awoodda annaga leenahay. Adduunyadu in bay ku taageeri kartaa, maalintay rabtana waa kaa goosan kartaa, mogta. Marka haddaa adiga ku xiran tahay awooddaada ay ku xiran tahay taageero meel kale ka timid, marna go'aysa, dee khalkhal baa kugu imaanaya weyn. Marka hore waxaa la rabaa anigu war maxaan awoodaa, awoodda aan leeyahay oon ku xisaabtami karo oon ciidan ku dhisan karo maxay tahay, beyska inuu ahaadaa, wixii kaloo ku yimaado suubis ha ahaado, laakiin tan waa inay ku dhisan tahay midaad adiga awoodi kartid, mid la wada aqbalsan yahay, mid awooddii uu ku gudan lahaa oo efficiency uu ku gudan lahaa ciidanka leh. Wax marka siyaasaddaasaa la rabaa inuu ku dhisan yahay ciidanka.
Marka caqabadda ugu weyn haysto waa caqabad siyaasadeed waa dhismihiisa.
Caqabad siyaasadeed wey. Hadda ka hor aniga waxaan qayb ka ahaa waagaan UN la joogay National Security Architecture, maaragtay nidaamka 2016kii baan bilownay maaragtay wadahadalkiisa, UN taana hogaaminaysay.
2017-kii.
Dadkii waxaas wadahadalkaasayta la galay dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka baan ka mid ahaa oo arrintaas hogaaminayay. Si dhab ah baa looga wada hadlay: ciidan nooceen u baahannahay, seen ugu kalsoonaan karnaa, ciidan ku wada kalsoonnahay u baahannahay muxuu yahay, oo si dhab ah miiska loo soo saaray. Anigu imisaa ku jirta oo aniga matali karta oo lagu kalsoonaanaya? Sidee maaragtay loo wada maamulaya? Hadhow markii laisku darana si maaragtay farsamo ah in loo hogaamiyo, taliyaha ciidanka u hogaamiyo, heshiis baa lagu ahaa. Laakiin waxaa la rabay oo go'aan laga wada gaaray: ma ku wada kalsoonnahay ciidankii? Ma awoodna annagoo dhan? Awooddii isaga ma leeyahay? Ma sii jiri karaa? Oo waxaan annaga awoodno oo haddii ay adduunyada dhan naga goosato ma noqon karaa? Saasaa looga wada hadlay. Waa meesha laga keenay 18-kan ciidan in la dhisto, Soomaaliya la dhisto. Si siyaasadeed baa loogu heshiiyey arrintaas 2016kii. Dowlad goboleedyada dhan baa ku heshiiyey, dowladda federaalka kula heshiisay, adduunyadaa kula heshiisay xataa inay taageerto.
Oo mashirkii London markaad tagteen 2017.
Marka waxaa dhacay doorashaa dhacday, madaxweynihii horaa dhacay, madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa, wuu dhacay, madaxweyne cusub baa madaxweyne Farmaajo. Isagoo dhowr 2 bilood 3 bilood jooga ayaa shirkii loo ballansanaa London baa la tegey, waa lagu soo heshiiyey, waa la saxiixay in dunida ay sidaa ku taageerto. Nasiib darro dowladdaas ma aaminsanayn marka wixii ayada ka horreeyey, mana ku dhaqan, manaysan dhaqan gelin. Waxayna isku dayday nidaam isaga ka duwan inay bilowdo. Horta fashilka halkaasuu ka yimid, adduunyadii taageeradana halkaasi kala noqotay. Nooc kale oo waxaa la galay oo wax kale ah oo National Transition Plan, oo macnaheedu ahaa ciidamada AMISOM ee joogto intaasoo sanaan maaragtay masruufayna maaragtay European Unionka, hadda kadib ma sii masruufi karno, waa joojinaynaa.
Transition plan.
Maxaa xal hala raadiyo.
Ee xal hala raadiyo.
Xalkiiba wuxuu noqday wal annagaa isdaberi doonee intaasoo sano oo transition ahana la siiyo oo aan kusii joogno ku meel gaara oo nala sii maamulo oo macnaha nalasii maalgeliyo, annagaa samaysanayna ciidan cusub.
Ku meel gaar ah.
Taasaa marka National Transition Planka keentay si ay usii socoto lacag bixintii, mishaar bixintii wadamada European Union. Tiina hadda dhammaatay, way dhammaatay. Hadda European Union waxay leeyihin hadda kadib waxba bixin mayno. Ciidamadii qaar badan oo laga bixiyey baa jira oo dhowr iyo 20kii kun ay ahaayeen, maanta ma aha, oo tobaneeyo kun meelahaasaa hadda hartay, laakiin weli doodii way taagan tahay. Marka doodaas waxaa ka fiicnayd oo fursadda la lumiyey ahayd dadka Soomaaliyeed iyo dowlad maamulada Soomaaliyeed sida dhabta ay u wada hadleen Oo maxaa ciidankan uu yahay, sideen ugu kalsoonaan karaa, maxaa ku jira, see u wada maamulaynaa, siyaasad ku salaysan inta la dejiyey la damcay in ciidan lagu dhiso. Taas baa ahayd in lagu dhiso ciidan qaranka Soomaaliyeed. Fursadaasna waa luntay. Ilaa iyo maantana doodii waa taagan tahay. Ciidan dhaba oo Soomaaliyeed oo lagu wada kalsoonaan karo oo isku jira oo meel walba ka shaqeeyo oo awoodeedii annaga aan leenahay inaan dhisno, ilaa hadda waa dhiman tahay doodaas.
Runtii aadaan oo la yaabay documentiga oo 2017-kii London, shirkii London ka soo baxay, suu u nidaamsanaa, suu isugu aadanaa ciidamada gaarka ahaa, ciidamada federaalka ahaa, daraawiishta, booliiska, sida loo sameeyey. Haddii documentiga la fulin lahaana maanta halka kuley lama jooga saan isleeyahay. Waa nasiib darro dhacday. Hadda xaaladda ugu dambeysa oo ahaa in ciidamadii barnaamijkii kala guurka oo transition plankii uu dhammaaday oo Soomaaliya awooddii ciidanka la wareegi weyday inay amnigeeda ay sugato, hadda oo khalkhal badan oo dhinacayaa maalgelinaya arrimahaas ay taagan yihiin, maadaama xoogaa la tahay, bal dadka xogsi intay wax marayaan hadda?
Wallaahi weli way taagan tahay oo adduunyadii hadda waxayba gashayba jawi kale, siduu madaxweynahan cusub ee Maraykanka u yimid, Trump, oo uu u bilaabay in uu dhaqaalo badan adduunyada ka gooyo, hay-addii xataa dunida taageeri jirtay USAID uu baabi'iya ayadoo dhan oo adduunyada waxba igama gelin fikir uu la yimaado. Keligiis hadday ku ekaan lahayd waxbayba ahaan lahayd, inkastuu yahay waddanka oo adduunka ugu dhaqaalo badan ee adduunkana maalgelinta ugu badan geliya, laakiin asagii waxaa ku dayday waddamadii kale, waa ku dayday oo Yurubiyanka ah. Si toos uguma dayin, laakiin dhaqankaas bay raaceen. Oo hadda waddanka Ingiriiska laftiisa wuxuu isku dayey, wuxuu ku jiraa process inuu wax walba yareeyo. Waddamada Scandinavianka sidaasay ugu jiraan. Dunida maanta marka waxaa ka jirta wixii adduunyada lagu maalgelin jiray inay yaraanayso ayaa ka jirta, oo hay-adihii waaweynaa oo sida UN oo kale iyo hay-adihii ajnabiga ahaa ee adduunka wax ka samayn jiray oo dhan baa dhaqaale yaraan ku dhacday, shaqaale erin bilaabay, waxyaalahaasito jawgaasa maanta lagu jiraa. Annagana waxaa noo raaca hubanti la'aantaas oo hadda ciidanka oo maarata Afrikaanka oo weli aan ka bixin dalka Soomaaliyeed, maaragtay ilaa iyo daraad baan kala hadlaye, ilaa iyo hadda ma cadda meesha ay ka imaan doonto stipend bahasha leedahay, xogaaga gunnada ah ee La siinaya askarta meel ka imaanaysa lama yaqaano ilaa hadda.
Askarta la siinaya. Ilaa hadda waa xaaladeedu waa adagtahay.
Ilaa hadda xaaladeedu waa adag tahay. Maaragtay daraad oo la ii sheegayo meel ay ka imaanaysa ilaa hadda lama oga. Ma aqaano dowladda waxyaalaha maaragtay u qarsoon oo ay kala hadashay dowladaha kala garan maayo, laakiin intaan ogahay wadamadoodaba mishaarkii ay siin jireen siiya, laakiin gunnadii oo maaragtay oo top upka ahayd oo European Union ay bixin jirtay, European Union waa joojisay taas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka qaybtan intaana soo gabagabeynin, marka laga tago mashruucan guud oo Soomaaliya amnigeeda, amni ilaalinta oo lagu maalgeliyo Midowga Africa, oo hadda muddooyinka u dambeeyay soo wadeen 2007-dii markii ciidamada Uganda, dalka Uganda ay yimaadeen, dowladaha baa gaargaar ugu jira, sida dowladda Turkiga oo tababara ciidamada Soomaaliya si gaara ugu sameysa. Waxaa ku jirta Mareykanka Danab ayagana dhinac ka haya, halkay kuwaas gorgor hayeen iyay Imaaraadku ciidamo iyo waxbay sameeyeen kala duwan. Maxaa la yihahdaa, European Unionka ama Midowga Yurub. Arrimahaasi ma is leedahay maxaad ku sheegi kartaa, maadaama khabiir arrimaha u tahay, waxyaabahan kala duwan ee meel ka socda?
Mayo, waxyaalahaas uun si oo strategic ah inaanan ciidamadeena loo dhisayn unbay caddeyn u tahay, oo maaragtay in mar walba baahi inta timaado, waxaas iga caawi, waddan inta loo tago, maxaan kaa caawiya, waxaa iga caawi, adna waxaa iga caawi, adna waxaa iga caawi. Markii ugu horreysay oo national security architecture, nidaamka amniga qaranka, la bilaabayay wada hadalkiisa, sheekaday ku timid baa waxay ahayd madaxweynihii markaa jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa, baa u yimid bulshada caalamka. Waan fadhiyey maalintaas aniga shirka. Wuxuu yidhi, aniga ciidankayga markaan u tago midba si gooni u ii salaamaa buu yidhi. Mid Ugandes baa tababaray, mid Ethiopian baa tababaray, mid European Union tababaray, mid qolo kalaa tababartay, mid saasuu ii salaamaa, mid saasuu ii salaamaa, mid saasuu ii salaamaa. Marka anaaba ku wareeray buu yidhi sida ay maaragtay u kala duwan yihiin. Marka salaantu waxay astaan u tahay tababarka iyo wacyiga iyo askarigii waxa lagu abuurayo. Aniga waxaan rabaa ciidan Soomaaliyeed baan rabaa. Marka fikirkaasuu ka bilowday.
Markaas baa la dejiyey siyaasadda maaragtay national security architecture in la sameeyo oo lasu yimaado oo Soomaali laga bilaabo oo maaragtay siyaasad cusub iyo falsafad cusub loo diyaariyo. Tii marka maadaama laga baxay, waxa hadda ii muuqda oo Turki gooni u tababarayso, Maraykan gooni u tababarayo, Yurubiyan gooni u tababarayso, Imaaraad gooni u tababarayso, Ugandes gooni u tababarayaan, wixii unbaa lagu noqday sida hadda muuqata. Mana keenaysa dee ciidan midaysan. Eritrea qaar baa soo tababartay xataa ciidan midaysan oo isku aragti ah oo hal wadaniyad iyo hal qaab ku maaragtay tababaran oo meel u socda ma keenayso. Hadda dowlad goboleedyada hadda, dowladda Puntland hadda ciidankeeda ayadaa tababarata. Xoogaa unit waxaa jira oo BMBF la yidhahdo oo Imaaraadka tababarto oo shaqo gooni ahaya.
BMF ka maxaa loo soo gaabiyaa?
Waxaa la Puntland Maritime Police Force.
Waa badday ka shaqeeya.
Ha, badda. Markii horeba arrinta virusiga loogu talagalay badda inay ka shaqeeyaan, haddana ciidamo oo waxay noqdeen oo special forces ah. Marka ayagu ciidankaas oo goonida mahana, inta kale tababarayaal dad Soomaaliyeeda tababara. Kuwaasaa ku guuleystay in ay ISIS ka adkaadaan, sababtoo ah isku tababar bay wataan, isku caqliyad bay wataan, isku wax baa laga soo dhaadhiciyey, dalka inay leeyihiin baa laga dhaadhiciyey. Awood xataa tababaroo fara badan oo ka jirta, ha, awood tababar fara badan oo hadda Turkida siin karaan oo kale iyo male xataa, laakiin inta ayaga ku koobnaad bay sameeyeen. Marka Soomaalidu hadday ayagu samaysato mid ayagu ay awoodaan oo isku mid ah, inay wax ku qabsan karaan baan aaminsanahay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.